95% ganacsatooyinka Africa sababay u guuldareystaan ma ahan inay yihiin dad caajislayaal ah, ma ahan inay lahayn riyo la-aan, ma ahan mana ahan in mataqaanaa dad mataqaanaa business plan qaldan raacaya, balse waxyaalo kale ayaa jira oo ganacsigooda kobcinaynin, taasoo ah mataqaana waxyaalana laga qariyay dhallinyaradeena Afrika joogto, cilmi nafsiyeedka guusha iyo waxyaalo kale oo kusoo gudbin doono videogan. Magacaygu waa Yaala Cabdirashiid, waxaana ganacsado ku nool waddankan Kenya, aasaasay sideed school iyo ganacsiyo kale oo yaryaro badan, kuwo kalena waddada kusoo jiraan insha Allah. Mawduucyada inta kusoo gudbiyo horumarka, maalgashiga iyo wax kastoo mataqaana dhalinyarada Afrika joogto kobcin karta fikirkooda, maskaxdooda iyo dakhligooda, taasoo ah adduunka maanta waxaa waaye kii lacag suubiya ayaa mataqaana awood sareeya. Ilaahay noo sahlo lacag xalaal ah. Part one, growth lies we are told. Kobaca naloo sheegay qaldan. Ganacsiyada saxda ah waa sida mataqaanaa ganacsi dagaal ku jiro. Ganacsiyadaasoo dagaalka ah waxay fiiriyaan system, habraacid. Sababaha real growthka maahan dad slogan leh. Sababaha mataqaanaa real growth ku imaado waxaa weeye system over hustle, ganacsigaasoo leh habraaceed aan ahayn mid laiska boodboodayo. Customerka oo ka dooranaysid follower, dad ayaa waxay jecel yihiin inay follower iska raacaan oo mataqaanaa dee magac iska yeelatid macno ma lahan, laakiin ganacsi sax haddaa dhiseyno customerkaada muhiim ayuu yahay. Cash flow over clout. Cash flowga waxaa waaye dakhliga kusoo galaya, lacagta wareeganayso iyo ina caanimo iyo mataqaanaa araadaysid. Dad iska caanaa jiro, ganacsi ay hayaana ma jirto. Marka ganacsiga inaa magac iska qoratid oo internet ka gelisid oo caan noqotid, waxna kusoo gelin, wax ka fiican inuu warwareeg leeyahay. Mataqaanaa runta saxdana waxay tahay most business people are building brands. Dad badan oo ganacsi mataqaana online ah brand ayay dhisaan, bas magac lay dhisaan, laakiin ma ahan dad dhisayo ganacsi weyn. Brandna waxaan dhahnay what is what people see, waa waxay dadka arkayaan brand ama sumad, laakiin ganacsiga waxaa waaye waxyaalaha dakhliga ama jeebkaada, kiradaada, ganacsigaada, wax kastoo kala socdo, biilasha ama lacagaha ganacsi ku kala socdo oo which is oxygen kan bixinaya. Marka aan doorano businesska saxda, maahan just inta online iska furano, magac iska suubsano, looga suubsano, ganacsiga ku jirna. Real businesska waa adoo dagaal ku jiro, wuxuu u baahan yahay inaad feeta xeedatid, inaad dadaashid, Ilahina waa ku gaarsiinaya. Part two, why most entrepreneurs don't scale. Waa maxay sababaha ganacsatooyinka waaweynka eena ganacsigooda u kobcin ama u ballaaran ama branchyo badan u furin? Number one, waxaa dhihi karnaa saddexdan ayaa dilayo ganacsigooda. Tan koowaad waxaa waaye randomness. Iska ganacsigooda uga isgarab ordaya, waa iska orod ha yaacdo, ficil iska socdo, laakiin aan lahayn waddo saxa ama jihaysnayn, taasoo de meel qaldan qofka geena. Ganacsi kasta waa inuu jiha leeyahay, waa inuu plan leeyahay, waa inuu hore u socdaa. Yes, laablakaca, dadaalka iyo ficilka waa muhiim, balse waa inuu qorshaysan yahay. Tan labaad, emotional pricing. Siiba ganacsatooyinkeena wataqotiyadeena hore, qof walba oo ganacsi bilaabaya wuu cabsada, wuxuu jecel yahay productigu suuqa, hadaa taayaro gadaysid, hadaa telefon gadaysid, inuu qiimo jaban gado. Qiimo jabitaankaas wuxuu haystaa wax kusoo jiiso, waayo cabsi ayaa kugu jirto. Balse suuqa waxaa la rabaa inaad fiirisid waa maxay sababta u soo gasho suuqa. Waxaa loo soo galaa inaa xalisid customer ama macaamiil shidadooda ama dhibkooda. Taasna waxaa waaye xalkaasna waa value, waa qiimo. Qiimahaasna waa inuu qiimo macquul lagu dhiibaa, maahan just ina problem magaaladan ayaa biilaan ah, biyo tuboyn ayaa u gelis, qiimo fiican ka qaadi kartaa oo maxaa kalifaya inaad dhahdid wax yar aan qaado ama suuqaa laigula jiraa? Marka emotional pricing oo ah laablakac oo ganacsiga mataqaanaa dakhliga ama pricing oo hoos loo dhigo waa problem. Tan saddexaad, no positioning. No positioning waxaa waaye macaamiisha maskaxdiisa waa inaa ku jirtaa. Marketing waa qaybtan. No positioningna waxaa la dhahaa hadda Apple oo kale ama iPhone-ka, qof walba iPhone hadduu maqlo oo ku guuleysanaysa iPhone ama tartan iPhone dhigeena, qof walba madax ayuu taaga, waayo qof walba maskaxda iPhone waxaa ku jiro wax wanaagsan, magac sare, sharaf, mataqaana markaa weetid wax mataqaana heybad aa leedahay, inaad wax ku duuban kartid, inaad wax ku qabsan kartid. Shiinees haddaa weetid lagugu qoslayo. Marka maskaxdii ayaana laga degay, waxaana looga degay halhaasoo advertisement yaa fiirsanay, dad wataa fiirsanay, dad macnalaha fiirsanay iyo productigoo fiican. Taasna waxaa waaye maskax degid. Soo ganacsigaada waa inaad dadka 99% ganacsiyaasha isku egyiin. Soomaalidan waxaa arkaysaa magaaladan degana Mombaasa, dukaamo badan, meelo badan ku tagaysaa, duurarkaas iyo meelahaas fog kuti maasha Allah ku wada qoran, maasha Allah, maasha Allah two, maasha Allah three, bismillah, tawakal cala Allah. Mid kale ay ugu dambeysa xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Darada midaa soo arkay, wallahi xasbuna Allahu wa nicma alwakiil magac waa. Marka waxaa waaye magaca waxaa fiican inaad mataqaanaa magaca dooranaysid inuu unique ku ahaado, inuu kaaga duwanaado. Taasna waxyaalaha mataqaanaa ganacsatooyin badan u ballaaran karin. But the elite, they position. Dadka saxda oo mataqaanaa waaweynka waa dad mataqaanaa maskaxdooda xeer ama qeyb jarto oo positionka maskaxdooda ka galaan. They don't try to be everything. In wax kasta suubiyaan ma isku dayaan, hal shay ay ku takhasusaan.
Tiles ayuu keenaya, ama maxaa la dhihi jiray, tiles Soomaali waxaa lagu dhahaa mutuleel, ama tire bes ayuu keenaya. Ganacsigaas ku takhasusaya ma keenaya 200 oo wax, hal shay, laba shay uu focus saaraya. 10 sano meel fog ayuu joogaa qofkaas. Hebel haddii lalo waxaasa lagu yaqaana. Ani ahanteeda, alxamdulilah, iskuule ayaa doortay 80 sano, 10 sano in waxaa qortay inaan mataqana iskuule ku dhex jiro. Insha Allah haddii 10 sano kadib industrial kale aan galayo, balse 10kaas sano kusoo dhex jiray, alxamdulilah, Ilahay heer sare iga gaarsiiyey. Stillna heerkaa joogay waxaa joogaa almost 1%, 3%. Halaasi hala ka badan inaa gaara ayaa raba, saddex jibaarkeeda ama shan jibaarkii aan gaaray 10kii sano ugu dambeeyey. Balse ganacsiga kalena, insha Allah, Ilahay inuu iisii furfuro waa ku jiraa, kuwo kalena inaa sii tijaabiyo, industrial cusub kuna guuleysto. Marka taas maxay tusaysaa? In la focus gareeyo, lagu garto Ayaanle maxaa lagu yaqaana iskuulaad, hebel maxaa lagu yaqaana wax kale. Marka we position waxaa dhahana waa waxa ku dhaqmo. Part three, personally what I learned from, maxaa ka bartay part threegan, maxaa ka bartay noloshan haddaan ka hadleyno? Waxaa ka bartay horta koowaad mistake ayaa suubiyey, waayo waxaa suubiyey asxaabahayga ama saaxiibadey ama dad dhow ayaa shaqo siiyey. Taasna dhib ayay ahayd, waayo ganacsiga waa laga fiican yahay dad dhow inaa badanaa shaqa siisi, isku dhacaya badan. Marar badan waxaa jirtay pricekeyga aan yaran jiray. Marar badan waxaa jirtay markaa content creationkan bilaabay 6 sano kahor, 2019kii, wax badan ma aqoonin, luuqad ahaanteeda waa gagafi jiray, af Soomaaligii waa qaldanaa. Waa xasuustaa videoyasheeda kuwaad Englishkeyga ma toosneen, balse maanta, maasha Allah, marka wax badan toosiyey, Ilahay wax badan waa ii toosiyey, alxamdulilah. But xanuunkaas wax badan ayuu baray daawade. Wuxuu i baray in mataqaanaa xanuunkaas aan ka soo baxo, aan dhiso iskuulaad, hal iskuul maha, ilaa sideed iskuul ina mataqaanaa gacanteeda ku asaaso. Ina hadda, alxamdulilah, Dof Media companygeena kale waa hadda asaaso, taasoo ugu talgalnay inaan Africa ku qabsano content creationka, storytelling, waxyaala badan. Insha Allah hoos ayuu maraya. Insha Allah 8 sano kadib anaga si fiican u dabaaldegeen, Ilahay hana tuso, hadduu cimri dheerina tuso. Saddexna waxaa waaye investmentyaal kale oo yaryar ayaa jirto oo ku jiro, kuwo kale oo soo socdaan, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa waaye mataqaanaa aqoontan waxaa u bixinaya, waxaa u hibeynaya ummadda ay fiirsanayso si lilaahiya, si sadaqa ah. Ilaahayna fikirkii aqligay inuu igu ballaariyo, ina duceeyo, commentina ii reeba haddaa wax iga faa'iiday, hal, laba qof, saddex qof ay sii dhiirigeliso. Barnaamijkan ma ka daaleyno. Then ganacsigaada uma baahnid inaad iska ororodid, waxaa u baahan tahay method ama mataqaanaa formula saxa oo ganacsigaada ku horumarisid. Part four, action plan. Maxaa u baahan tahay ficil ahaan? How to win, sidee baa ureyn kartaa? One, focus one customer type. Hal koox ama hal ganacsatooyin oo qaas ah dooro, waayo ganacsatooyinka kala darajay leeyihin. Kuwa hoose ayaa jiro, mass market ayaa la, kuwa dhexdhexaad ayaa jiro, kuwana waxaa la premium, dadka taajiriinta ah, suuqooda uu yaryahay. Triangle waa marka saan: dadka ugu hooseeya waa nolosha bilow, dhexdhexaad ayaa jiro iyo kuwa eliteka, Ilaahay mataqaanaa wax maal siiyey. Qiimayaashooda way kala duwan yihiin, pricesyadooda way kala duwan yihiin. Marka dooro businesskii customer typeka aad rabtid si mataqaanaa lagu garto. Tan labaad, judged based on value. Judge garee lacagta aad ka qaadaysa customerka qiimaha suuqa xalinaysa. Hadduu qiimahada weyn yahay, problemkaada wax badan xalinayo, ha ka xishooni inaa price fiican ka qaadi customerka. Pricekana waxaa waaye cabsi keli maaha, waa perception ina wax ka gedi qof, valuegaada ama qiimahada ka gad qof si mataqaana adoo cabsanin. Marka mar kastana waxaa fiican haddaa problem weyn xalinaysid lacag fiican ka qaad. Maxaa meesha loo joogaa? Kaftan ma jiro. Marka waa inaa charge garaysaa customerkii, waayo asoo faraxsan lacagtaa ku siiyo, adna problem ma xalis, maadan dhicin qof. Three, build a simple system. Dhis habraacid sax. Markasta waxaa dhaha dhis habraacid saxa. Ganacsiyoon badan anagaa furno dukaanka, habeenka anagaa xirno, Soomaalidana 99%. Taas waay waa isweydiinaysaa, adoo dukaan leh ganacsi kaa dambeey ayaa laga yaaba inuu xad kugu dhaafo. Muxuu kugu dhaafayaa? Wixii waxaa rabtaa inaad xiratid habeenkii, subaxdina furatid. Tee u socotaa? Laba shaqaalo, hal shaqaalo. Ganacsi saas maaha. Waa inaad dad aamini kartaa, waa inaad dad shaqo siin kartaa, waa in mataqaana lagu shaqayn karaa, waa in ganacsigaas aad ka tegi kartaa muddo 6 bilooda iswadi karaa, dad macno leh aasiisa, qof walbana jaga u dhiibtid, shaqadiisa oo ka soo baxo, oo qofkii shaqa fiicanna shaqa ku siisa. Qabiil iyo habartay habartay Soomaalidana naqaano aad iska dhaaftid, ganacsigaada guul ayuu gaaraya. So building system maxaa ka wadan? One for attracting, waa inuu soo jiidasho leeyahay. Marketingkaas qaybta systemkeeda waa inuu qayb ka yahay marketingkii, servicekii, saleska dadkii mataqaana marketing ayaa suubisay, waa khaylisay, customer badan ayaa soo galeen, dadka iibinaya ayaa jiro ganacsigaada afka hore joogaan. Waa inaad si fiican usoo bartay sales skillska aad bartay, customerkii soo istaago, problemkiisa dhegeysto, isla markiiba productigaadana xal uga dhigo. Waayo sida dhakhtarka oo kale waa bilaadanka, problem ayaa haysto. Kood hore problemkiisa la wareystaa, kadib ayaa daawada la siiya. Daawadana waxaa waaye productigaada. Hadduu saabuun u imaaday, hadduu wax kale u imaaday, hadduu mataqaanaa wax kasta aad gadaysa adiga, bilaadanka markuu albaabkaada soo istaagayo alaabtan haysid og yahay problemki ayaa haya. Marka dadkii ka dhalin lahaa problemkaas ama kaftan ahaan Umulisooyin maaha, laakiin ka keeni lahaa problemka waa adiga ee saleskaada, teamkaadana xirfadooda high class ha ahaato. Tan saddexaad, keeping clients, customerada in la celiyo, ayadana waa shaqo, waa team same different marketing ama waxaa jirta customer careka. Customer carekaada waa inay follow garaynayaan customeradaada bil kasta ama sanad kasta. Waxaa subinaysaa ganacsatooyinkaada, dadka alaabta kaa gato boqolkiiba meeqo? 80%. Waxaa laga yaabaa 20 qof inay kaa gataan ama 20 company ama 20 kano, 20% inay gadaan 80% of saleskaada. 20% waxaa laga yaabaa inayba ka mas-uul yihiinba incomeka kusoo galo 80%. Kuwaas xoog saar markasta, macaamiishada xiriiri, hadday problem sheegtaan la xali. Haddaa company tikida jara ataa, example oo kale, 80%-ka dadka lacagta kusoo gelin ay yihiin 20 qof, 30 qof, markasta xiriiri, waayo gacanta ku hayo, waayo ganacsigaad ayaa gacanta ku hayo. Markasta waxaa subisaa 80% ganacsiga dad gacanta ku hayo dabagal, xoog kala saar. Laakiin dadka halka mar imaado, laba mar imaado, ayagana dhaqaale, balse ugu beeskaada si fiican mataqaanaa daawade. Finally, you start thinking like a CEO. U fikir sida nin mataqaanaa CEO ama maamulo guud, u labiso, u hadal, una suubi. Maanta waxaan ugu talagalay videogan maalinta Jimco ah, videogan soo fasixi doona insha Allah. Waxaan iigu talagalay inaa mataqaanaa ku raaxaysatiin, baratiin mataqaanaa sababaha 99% ganacsiyo badan u dhacaan, balse aan jecel lahaa noqono 5% ee guulaysato. Ganacsi guushiisana waxaa la ogaadaa 5 sano, 6 sano, 10 sano kadib. Ilaaha naga wada dhigo. Qof walba ganacsi wuu furi karaa, balse dad badan ma sii wadi karaan. Consistency is the game. See you next video. Ciao.